Wax ka yar 10 cisho oo keliya ayaa ka harsaneyd muddaxileedkiisa. Waxa uu ahaa hogaamiye saameyn ku dhex lahaa siyaasadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Khilaaf hareeyay doorashada ayaa la aaminsan yahay inay soo dedejisay iscasilaadiisa. Madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed ee xilka lagu wareejiyey iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ayaa kasoo wada muuqday shirkan jaraa'id. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha xafiiska baneynaya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay sababta uu isku casilay.
Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen iyo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anaan ku tanasuli taasa sababay. Hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diida fadeen, santuuglay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii oo mado baheeno iyo ogin walayo an bahaayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay la shaqeey lahay iyana intii wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Markasaas dartee wali yaray meeluntan jidmakay ku banaan.
Gudoomiyaha baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Naamaye ayaa noqonaya madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Warbaahinta ayuuna la hadlay.
Dhismaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay, horumarkii uu gaarsiiyey iyo howlihii uu soo qabtay, sidoo kalena aan ugu hambalyeyno go'aankan geesinimada leh oo uu qaatay maanta.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye oo goobjoog ka ahaa iscasilaadaasi ayaa ka hadlay waxay ka dhigan tahay go'aanka Shariif Xasan uu qaatay.
Runtiina intii aan isweydaarsanay waxay ii soo saartay saxaafadeedkana hadda ku caddayd in aad u garatay inay ku fiican tahay tallaabada aad qaadday inaad qaaddo adoo ku badbaadinaya Soomaalinimada, reer Koonfur Galbeednimada iyo degaankan, dowladnimadooda, horumarkooda iyo nabadoodaba. Aada iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa mararka qaarkood madaxda Soomaalida, Shariif Xasan dabadiis, inay gaaraan go'aamo kharaar mararka qaarkood marka arrinku cuslaado. Waa ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddaan aqaano siyaasadda meeluu uga soo jeerayn doonaa, waxaan kuu rajaynaynaa mid khayr leh iyo soo noqod wanaagsan.
Go'aankan uu qaatay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ee uu kaga tegey xilka madaxweynaha iyo musharaxnimadiisa ayaa waxay dhinac wareedeysaa jahwareerka siyaasadeed ee hareeyey hanaanka doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana madasha ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka, isagoo sheegay in iminka ay u soo jeesteen in ay hagaajiyaan hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Baydhabo.